Laano qalbiga hadduu wasakhoobo oo dembi ka wasakhoobo, wuxuu isu bedelayaa mugdi.
Ibnulkacsi.
Taana ma haysan.
Maqa.
Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wadda iyo Weydiin. Aad asbuuc walba mar kala socon doontaan TV-ga Hage TV si taxana ah. Waxaan caawa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi. Isla socod wanaagsan. Soo dhowow adigoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga Saytuun Cabdilaahi Cali, waa dhowahay.
Okay, Saytuuni, waxaan ku weydiinaynaa laba su'aalood. Su'aal diini iyo su'aal halxidhaala. Su-aasha koowaad haddaan kugu hormarno, su-aasha halxidhaalaha waxay noqonaysaa: waxaad nala wadaagtaa xubinta jirkeenna ka mid ah, waa xubin jirkeenna ka mid ah oo mar alla iyo markay wasakhowdo caddaan isu beddeshaa.
Mar allaa markee
Wasakhowdo, xubintaasi waa xubin jirkeenna ka mid ah. Mar alla iyo markay wasakhowdo xubintaasi waxay isu beddelaysaa caddaan.
Waa mumkin waa qalbiga, laano qalbiga hadduu wasakhoobo oo dembi ka wasakhoobo, wuxuu isu bedelayaa mugdi, laakiin caddaan ma adri.
Kelimatu Allah, suurad ay ku jirto aayad walba oo ka mid ah, nala wadaag suuraddaas.
Kalimatu magaca Ilaahay suurad kasta ay ku jirto.
Suurad ay ku jirto aayad kasta oo ka mid ah suuraddaas.
Waa sax. Waa waxa weeye waa qulwalle.
Waan kululahay. Baraf haddaan galo waa kululahay, sidoo kale haddaan dab galna waa kululahay. Aan kumaanahay?
Baraf haddaan galo waan kululahay.
Haa, sidoo kale dab haddaan galna waa kululahay. Kumaanahay?
Baraf haddaan ahay baraf.
Baraf haddaan galna waa kululahay, sidoo kale dab haddaan galna waa kululahay. Marka kumaanahay? Aan isku day.
Dee waa dabka.
Waa kululahay. Haddaan baraf galo waa kululahay, sidoo kale haddaan dab galna waa kululahay. Kumaanahay?
Waa filfisha ama basbaaska.
Okay, ma ku adkaysat?
Ha, filfisha ama basbaaska Oo kaa huba, ha.
Ma hubtaa? Suurad ay aayad walba oo ka mida ku jidho, suuraddaas nala wadaag.
Qasamic Allah, qasamic waaye.
Kelmadda Allah suurad ay ku jidho aayad walba oo ka mid ah, suuraddaas nala wadaag.
Sax, suuraddaas waxa weeye waxa weeye suuratul Hajri waaye.